Barnaamijka cayaaraha waa barnaamij toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka caalamiga ee SBC. Waxaadna barnaamijka ku daawan doontaan cayaaraha ka dhaca adduunka asbuuc walba, gaar ahaan horyaalada ugu xiisaha badan adduunka, sida horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, horyaalka Spain ee La Liga, Bundesligaha Jarmalka iyo Serie A-da Talyaaniga. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League. Waxaan kaloo barnaamijka toddobaad walba ku falanqayn doonaa mowduuca ugu weyn cayaaraha adduunka asbuuc walba. Barnaamijka cayaaraha ka daawo hameen kasta oo Khamiis ah telefishinka caalamiga ee SBC 8da fiidnimo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka cayaaraha telefishinka caalamiga ee SBC oo toddobaadkiiba marxadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka. Qodobada barnaamijka toddobaadkan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah, daawadayaal, kooxda Barcelona oo ku guuleysatay koobka kooxaha adduunka ayna ka qaaday koox kasoo jeeda Latin America, gaar ahaan wadanka Argentiin. Sidoo kalena waxaanu idiin haynaa xidiga Luis Suarez oo ku guuleystay laacibkii ugu fiicnaa tartanka koobka kooxaha adduunka oo kooxdiisa Barcelona ay qaaday. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa macalinkii kooxda Chelsea shaqadeeda laga raacdeeyey ee Jose Mourinho oo lasoo sheegayo inay raadinayaan hadda kooxa shana oo waaweyn ayna ka mid yihiin kooxaha Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, horyaalka wadanka Ingiriiska oo weli ay horkacayso kooxda kubadda cagta Leicester City. Sidoo kalena toddobaadkan kulankii ugu xiisaha badnaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaanu kusoo qaadan doonaa oo ay ku kulmeen kooxaha Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Arsenal oo Arsenal 2-1 ay ku badisay. Waxaan kaloo, daawadayaal, barnaamijka kusoo qaadan doonaa, idinkuna aad ku daawan doontaan, horyaalka wadanka Talyaaniga oo isagana kulan xiiso badnaa kooxda AC Milan ay ka gaartay guul kooxda Fiorentina, 2-1 ayayna kaga badisay. Kooxda Real Madrid oo iyadana toddobaadkii hore laga badiyey waxa ay toddobaadkan ku badisay 10 gool iyo 2 gool oo ay uga badisay kooxda Rayo Vallecano oo laba ciyaartoy ay ka qaateen kaarka cas ama roosaha. Qodobada kale aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah maxay garoomada sida casriga ah u qalabaysan ee kusoo badanaya magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya kusoo kordhin karaan dhinaca horumarka isboortiga Soomaaliya. Waxaan idin haynaa waraysi xiise badan oo aan idinkaga hayno mid ka mid a mulkiilayaasha garoomada casriga ah ee Boosaaso. U diyaar garooba barnaamijka ciyaaraha oo dhan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijka cayaaraha ee toddobaadkan aanu ku bilownay ee waxaa kulan xiise badan toddobaadkan dhexdiisii uu dhex maray kooxda Barcelona ee ka dhisan wadanka Spain iyo weliba kooxda kubadda cagta River Plate oo iyaduna ka dhisan wadanka Argentine. Waxaana kulankan uu ahaa mid xiise badan oo ahaa finalka koobka kooxaha adduunka. Kulankan waxaa Barcelona taam u ahaa oo u cayaarayay xidigaha lagu wada magacaabo MSN, iyadoo kulankii ka horreeyey ee semifinalka ay sheegeen xidigaha Lionel Messi iyo Neymar oo magacaas bahda wadaag kula ah xidiga Luis Suarez. Haddaba kulankaas Barcelona waxa ay kusoo gashay shaxdeeda ugu awooda badnayd, waxaana dhinaca weerarka kusoo bilowday wiilasha loo soo gaabiyey MSN, halka khadka dhexana ay kusoo wada bilowdeen xidigaha Sergio Busquets, xidiga Andres Iniesta iyo Ivan Rakitic. Sidoo kale afarta difaaca waxay ahaayeen xidigaha difaaca Barcelona ee Dani Alves, Jordi Alba, Javier Mascherano iyo xidiga Gerard Pique. Waxaana difaaca dhinaca borteriga goolhaynta kusoo bilowday xidiga lagu magacaabo Claudio Bravo. Taasina waxa uu ahaa shaxdii ugu adkayd ee Barcelona ay ku cayaarto. Haddaba kulanka oo xiise badnaa oo kooxda River Plate ay ka warqabtay dhibaatada kaga imaan karta Barcelona ayaa qaybihii hore oo dhan ahaa mid aan waxba la iska dhalin, laakiin daqiiqadii 39aad waxaa shabaqa taabtay xidiga Lionel Messi oo goor qurux badan u dhaliyey Barcelona, islamarkaasina finalkaasi Gooshii looga baahnaa keenay, waxayna ahayd kubad uu dhinaca midig ka soo qaaday xidiga Daniel Alves oo uu madax kusii dhiibay xidiga Neymar, islamarkaasna shabaqa uu ku hubsaday Lionel Messi. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey, kooxda River Plate waxay bilowday iyadana in ay gool raadiso. Qorshihii ay goosha ku raadinaysayna waxaa burburiyey xidiga Suarez oo asagu kulankan amaba tartankan ahaa xidiga ugu fiicnaa, waxaana xidiga lagu magacaabo Suarez uu dhaliyey gool, iyadoo cayaartii ay noqotay 2-0. Sidoo kale goosha saddexaad ee qalbiga jabisay taageerayaasha River Plate waxaa dhaliyey Suarez oo isagu shan gool kaga soo baxay laba game oo cayaaray koobka kooxaha adduunka. Waxaana markii cayaartu ay dhammaatay taasi ay noqotay in la guddoonsiiyo abaalmarino xidigaha Barcelona, iyadoo bilado sidoo kale surka loo geliyey xidigihii kaalinta labaad soo galay ee kooxda River Plate. Waxaa haddaba calaamada amaba abaalmarinta laacibkii ugu fiicnaa tartankaasi ku guulaystay xidiga Suarez, halka kaalinta labaadna uu soo galay xidiga Lionel Messi. Saddexna waxaa iska soo xaadiriyey kubad sameeye Andres Iniesta. Waxaana kooxda Barcelona intaasi kadib ay u dhaqaaqday in ay qaadato koobkii ay muddada usoo dagaalamaysay ayna niyadda ku haysay ee koobka kooxaha adduunka. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii, iyadoo ugu horeynba koobkaasi ruxay kabtankooda Andres Iniesta. Haddaba intaasi kadib markii Iniesta koobkaasi uu ruxay ayaa waxa ay ciyaartooydu bilaabeen in ay labalabo iyo weliba sida ay isku wadan wadan u yihiin sawir ugu wada galaan koobkaasi koobka kooxaha adduunka, iyadoo ciyaartooyda qaar Barcelona ay u ahayd markii saddexaad oo ay ku guulaystaan. Ciyaartooydaasina waxaa ka mid ah Sergio Busquets, Lionel Messi, Andres Iniesta, xidiga lagu magacaabo Daniel Alves iyo xidiga Gerard Pique oo ku guulaystay min saddex jeer. Waxaana xidigahaasi Barcelona ay ahaayeen kuwo rikoor ku dhigay koobka kooxaha adduunka, iyadoo Barcelona ay noqotay kooxda keliya ee saddexda jeer qaadatay koobka kooxaha adduunka. Haddaba Barcelona ayaa kulankaa soo wajahan ee horyaalka waxa ay ku cayaari doontaa fanaanad ay ku dhegan tahay calaamadda koobka kooxaha adduunka, ayadoo shirkadaha soo saara fanaanadaha Barcelona hadda ay ku mashquulsan yihiin sida ay u soo saari lahaayeen fanaanada ay ku daabacan tahay koobka kooxaha adduunka, oo koox kasta sanadka ay qaado loogu daabaco fanaanada. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkii cayaaraha ee telefishinka caalamiga iyo SBC. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaad la socotaane. Markaana tababarihii toddobaadkii dhoweed gudihiisa shaqada laga cayriyey ee Jose Mourinho ayaa waxaa hadda raadinaya kooxo waaweyn oo raba inay shaqada kooxahaasi ay uga bedelaan amaba ay ugu bedelaan tababarayaasha hadda shaqada u haya. Waxaana kooxahaasi hogaaminaya kooxaha Real Madrid oo rabtay inay iska cayriso xidiga amaba macalinka Rafael Benitez, iyo weliba kooxda Manchester United oo iyana doonaysa inay cayriso macalinka reer Holland ee Louis van Gaal, iyadoo qodobo kale oo xiiso badan ay noo soo socdaan. Haddii aan markaan aado dhinacaas iyo waddanka Ingiriiska ama horyaalka waddanka Ingiriiska, toddobaadkan waxaa dhacay kulan xiiso badan oo dhex maray kooxaha Manchester City iyo kooxda Arsenal. Kulankan oo ka dhacay garoonka Fly Emirates Stadium ee kooxda Arsenal ayaa waxa uu ahaa mid aad u xiiso badan oo labada kooxood ay isku haysteen kooxdii kaalinta saddexaad soo geli lahayd, maadaama hogaanka horyaalka ay hayso kooxda dhalinta yar ee Leicester City oo ay hogaaminayaan xidigaha Riyad Mahrez iyo xidiga Jamie Vardy oo ah wiilal la celin layahay horyaalka waddanka Ingiriiska. Haddaba kulankaasi xiisaha badnaa waxaa qeybtii hore wacdare aan caadi ahayn la soo baxday kooxda kubadda cagta Manchester City, iyadoo la filayay inay kooxdaasi badinayso. Qofkii daawaday cayaarta qeybteedii horena uu isdhahayay kooxda waxaa badin karta Manchester City, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa iyadu dadaalkeedii uu noqday mid aan miro dhal noqon, iyadoo xidiga Petr Cech uu sameeyey badbaadino qurux badan. Laakiinse waxaa ka faa'iidaystay fursadahaasi kooxda Arsenal oo goolal kala horumartay dhigeeda Man City, waxaana goosha koowaad u dhaliyey xidiga Theo Walcott oo baas fiican ka helay kubad sameeyaha sanadahan dambe la celin layahay ee Mesut Ozil.
Waxaana taasi ay noqotay in ay 1-0 cayaartu noqoto. Isla Mesut Özil, boqorka baaska Ingiriiska, xidiga ku soo baxay ee waddanka Turkiga asal ahaan ka soo jeeda laakiin haysta dhalashada waddanka Jarmalka, ayaa haddana kubad qurux badan waxa uu ku qoray baaska magaciisa, isagoo u bixiyey xidiga Olivier Giroud. Giroud ayaana isagu sidaasi goosha labaad ee kooxda kubadda cagta Arsenal ku dhaliyey. Haddaba wixii intaasi ka dambeysay kooxda Arsenal waxay heshay kalsooni, waxaana macalinku markaan uu ku fakeray inuu dhinaca difaaca adkeeyo, waxaana uu cayaaray shaxda loo yaqaano 5-4-1 oo uu macalinku dhinaca difaaca u badiyey shaxdiisa iyo khadka dhexe oo weerarka kusoo reebay hal ciyaartooy oo keliya. Haddaba ciyaartu waxa ay sii socotaba garoonka waxaa ka baxay xidiga lagu magacaabo Sergio Aguero oo asagu kulankaas dhaawac ku dheelayay, laakiin waxaa gool qurux badan u dhaliyey kooxdaasi oo meel fog laga soo laaday xidiga reer Ivory Coast Yaya Toure oo isagu halka gool ee calanka u dhaliyey Manchester City. Haddaba taasi waxay u keentay Arsenal inay soo gasho kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Daawadayaal, barnaamijkii cayaaraha ayaad la socotaane, barnaamijka qaybihiisii dhexe ayaad weli la socotaane. Markaan haddii aan aado su-aal isweydiin mudan, inta badan waxaa jirta garoomo casriya oo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ku soo badanaya, garoomadaasi oo ah kuwa habka casriga u qalabaysan oo uu yaala roogga amaba cawska macmalka. Haddaba waxaa la isweydiin karaa maxay horumar ah oo keeni kartaa, maxaase faa'iide ah oo ku jirta garoomadaasi inay soo bataan? Waryaheena Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacad ayaa waxa uu booqday garoonka Cabdulaahi Sheekh Stadium oo ah garoon ka mid ah garoomada sida casriga ah u qalabaysan, waxaana uu ka waraystay bal horumarka iyo waxyaabaha faa'iidada leh ee ku jirta mulkiilaha garoonkaasi Cabdulaahi Sheekh.
Mudan Cabdulaahi, anoo mar koowaad waa kaaga mahadcelinaya wareysigan gaarka ah. Ugu horeyn, Cabdulaahi Sheekh, waxaan ka mid ahayd ama aad tahayba shakhsiga ugu horreeyay ee garoomada noocaan ogaalka qofka ugu horreeyay ka hirgeliyay deegaanada Puntland. Ka nin ganacsi aad looga yaqaan deegaanada Puntland, maxaa ugu horreyn kugu dhiirigeliyay inaad goob noocan oo kale ah oo dhaqaale intaas leeg aad geliso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waa salaamay bahda saxaafadda, khaasatan SBC nasiibka u yeelantay maanta insha Allah in hawshaasi wada qabano oo aan akhbaarta wada gudbino. Runtii markaan arkay ay noo muuqatay baahi badan ee bulshada ay u qabtay meel maaragtay lagu caweeyey arrimaha noocaas kale ay ku dhamaystaan, horumarkii la gaaray, amniyaadka ka jira, amniga ka jira Puntland iyo nabadgelya haysato, iyo waxaa nagu batay wax la yidhaahdo tahriibka iyo waxyaabaha maaragtay maandooriyaha, barnaamijyada loogu faa'iideysan karo dhalinyarada iyo siyaabo khaldan loo wax loogu fushado. Arrimaha dartaa markaan arkay ayaa waxaa ii suurto gashay marka dalal badan oo dibaddan aan tegay, carabaha badanaa socodkeyga u badnaa, ayaa waxaa ii suuro gashay bal wixii aan ka soo minguuriyo xaggaas, wixii aan ka soo arkay, ila nin waliba wixii dalkii dibadda wuxuu kala soo kulmaa inuu dalkiisa hooyo uu kala soo noqdaa. Dalka hooyo markuu kala soo noqdo, marka waxaa imaan karta qofkaas inuu la jaan qaado hadba ummadda meesha caalamka meesha maraya. Marka tii markaan soo daraasadeeyey, daraasaad badan soo sameeyey, baahida ka jirta markaan arkay, waxyaabaha burburka jiray iyo dhalinyarada si ay u kala baxeen, xaaladaha noocaas oo kale markii aan dareemay, ayaa waxaa danta igu qasabtay in aan arrimaha noocaas oo kaleeto bal ka fikira sida ummadda waxyaabaha ay ku socdaan, khaladaadka, dhibaatooyinka bal aan uga hortagno haddii aan lidmo. Taasi darteed ayaa ii suurto gelisay. Marka waxaa ii muuqanaysa kolley amnigaasi fiican laga faa'iideysan karo Puntland ka jira iyo dhalinyarada maaragtay howlahooda iyo khaladaadkooda bateen si aan ugu faa'iideysano, annagana aan profit u helna, bulshadana wax macquul ah ee ay u kasari karta. Marka si laba dhinacood looga faa'iideysta ayaan ugu talagalay, si annagana profit ahaan aan u raadino, bulshadana bal aan ku badbaadin dhibaatooyinka maanta dalka ka jira markaan eegay. Taas ay u suura gashay.
Waan gartay. Xilligan ganacsigan adiga ayaa bilaabay, laakiin xarumo fara badan oo noocan oo kale deegaanada Puntland laga sameeyey. Maxaad is leedahay markan horumar ah oo ay soo kordhiyeen muddadii ay jireen xilligan?
Dhabta markaan ka hadlo, wax kastoo la soo kordhiyo horta wanaag baa ku jira. Ummadda waxaa laga yaabaa inay iskaga qaadato maaragtay hadba wixii la soo kordhiyo inay u arkaan in maaragtay xoogaa maaragtay suuq celin iyo barnaamij noocaas oo kale tahay. Aniga waxaan qabaa arrinkaasi danta waxay u jirtaa bulshada. Bulshada waxay ka faa'iidaysanaysaa ayaa ka muhiimsan shakhsiga waxa asaga soo gala. Marka aniga waxaan u arkaa arrin wanaagsan inay tahay bulshada inay ku baraarugto goobaha noocaas oo kale la sameeyo. Laakiin hal qof hadduu meel monopoly ku qabsado, waxay u muuqataa monopolygaasi in maaragtay ay asaga keliya dantiisa laga hadla, laakiin bulshada waxay danta ugu jirtaa in wixii la badiyo, deegaanado dhan la gaarsiiyo. Insha Allah hadda lafteeda gobollo badan ayaa hawsheeda wadnaa oo mar dhow insha Allah ay soo muuqan doonaan haddii Alla qadaro. Marka waa ku faraxsanahay ragga arrimaha noocaas oo kale sameeyay. Waxaan leenahay waa wax loo baahnaa, welcome, kusoo dhawaada. Kuwa ka maqana waxaan leenahay wixii karaankiina insha Allah annagona fakri iyo talaba diyaar baa dhalanahay, waana wax dalka iyo dadka dantaba dan ugu jirto.
Xilligan xarumaha noocan ee adiga sida gaarka aad u maamushay deegaanada Puntland ku yaallay tira ahaan intee leegyihiin, mudane?
Waxaa saddex guud ahaan waa saddex, laba Garow ku taalla iyo mid Boosaaso ku yaalla ku taalla ayaan anigu sameeyey. Keliya kubad laguma ciyaaro, waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo Gymka oo kale meel gaar ayaa jirta, meelaha entertainment lagu sameeyo, pool tablekii, barnaamijyada ilmaha ku ciyaaraan waa meel gaar ah. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhaahdo malaahiga, meesha carruurta ay ku ciyaaraan, hadday noqon lahayd tareenadii iyo jumpingkii, waxyaaba noocaas oo kale ay ku sameeyaan iyo waxyaaba badan oo dadka ilmaha markaas ku yar ay u baahan yihiin. Arrintaas waan sameynay, garoomada waan sameynay. Waxaa kaloo ka mid ah projectoradii baan u sameynay ciyaartooydii, dhalinyaradii, maadaama ay aad u jecel yihiin inay daawadaan champiyoonada oo kaleeto ama ciyaaraha horyaalada markay daawanayaan, ayaan ugu talagalnay bal inay jaaniskooda ka faa'iidaystaan ayagoo markaas jooga goob ku habboon inay ku caawiyaan ee aan ahayn meelihii maaragtay burburkii oo kale aan ahayn oo moobilada iskaga qaadanaya, meel bushash ah, meel bilicsan oo amnigooda laga sixi kara, ayagana maaragtay wax badan ay raalli ku yihiin ayaan ugu talagalnay. Marka ilaa iyo saddex baan sameynay, laakiin Garow oo kaleeto nin la yidhahdo aan saaxiibana la yidhahdo Jawle Axmed Jawle ayaa asagana ka sameeyey meel aad u fiican. Hadda lafteeda dhalinyaro kale wax kala wada waa jireen. Boosaasoo kale markaan usoo noqono waxaa ka samaysan ilaa iyo afar. Mid waxaa sameeyey Cabdi Faarax, Ilmo Faarax nin la yidhahdo, xaafadaasi ilaa waxay ku taallaa meesha la yidhahdo Macruuf. Tan kaleeto Puntland Hospital ayay xagga bidixda ka saaran tahay oo dhalinyaro kala sameeyey. Xagga iyo carrigana waxaa laga sameeyey nin la yidhahdo Xaaji Tigdha oo ah nin sporti ah, nin haliyii hore ah ayaa asagana sameeyey. Marka insha Allah baahidaas in ka badan Boosaas waxaan qabaa inay soo dabooli karto haddii Alla qadaro.
Waan gartay. Haddana shakhsiyan adiga su-aal gaara ku weydiin, nin ganacsadaa tahay, haddana nin aad sportsiga ugu dhalan duleelo isaga ciyaaraa tahay, shaqadaadii ganacsiga Cabdullaahi see u kala maaraysaa?
Shaqada kulleyba qofka milkiilaha ama shaqada qabta gacanta wax kama qabto, fakarka ayaa ka muhiimsan. Marka hadda dad baa shaqada kala wata, shaqada waa la qaybiyaa. Adigo haddaa isku soo kabto wax kasta, shaqada waxa laga yaabaa inay hagaagin. Marka dad baa loo carbiyey oo mas-uuliyiin ah, lala xisaabtamay, ee nidaam baa jira. Marka xilliyada aan garoomada aan joogno, inta kale waxaan ku maqannahay in axwaashii shaqada kaleeta ayaan ku maqannahay. Dad baa laakiin hawshaasi qabto ka mas-uul ah. Marka hadda shakhsiga keliya intaasoo xarumood ama Puntland ama dibadda ama dal iyo dibadba, caalamka hadda waa la hormariyo, ma aha hal meel qofka inuu fadhiyo ma ahan. Internetka maanta waxaa khadka ahaan baa qofka loola xisaabtama. Marka siyaabo badan baa loola xisaabtami karaa kan gobollada ka maqan. Magaalada marka aan joognana kulleyba xisaabaad hoose waxaan leenahay iyo ka warqab hoose. Marka insha Allah barnaamijkaasi waa mid jira, shaqadana kuma xanibno inay u istaagto. Marka waa wax la wada socodsiin karo. Tan maaha, kuwa kaloo kasii badan baan damacsanay insha Allah, waana socon doontaa haddii Alla qadaro.
Kasakow garoomadan afurtay, waxaa sidoo kale jira dhiirigelino kala duwan aad u samaysa dhalinyarada, ardayda haddaan yidhaahdo, iyo miidiyahu xataa qayb ka yihiin oo caawa xataa kulan halkan lagu ciyaari doono aad door weyn ka qaadatay. Maxaa is leedahay waxyaabaha dhiirigelinta adoo nin ganacsada weliba oo faa'iido ka fikirayo oo kale oo ay kugu sii dhiirigeliyaan?
Runtii haddii aan dan igu jirin dhiirigelin ma sameyn. Dhiirigelinta waxyaaba badan baa lagu faa'iidaystaa, sababtoo ah media waa wax kaliya lagu gudbin kara fakarkaaga iyo waxqabadkaaga. Marka media haddii aan la dhiirigelin oo aan entertainment loo sameyn howlaha noocaas oo kaleeto, ayaga aan xataa lagu munaasabada loo qaban. Waxaa ka mid ah haddeer caawa oo kaleeto meesha waxaan siiyey haddeer saacaddaasi iyo koobkii iyo waxyaaba ku baxay oo kaleeto. Waxaa ka fiican waxa kuu soo kordhi kara intaasoo mid marka isugu timaado oo caalamka o dhan laga daawanayo wax kasta. Macnaha tayada meesha ka muuqata ayaa muuqan karta, quality meesha ka jirta way muuqanaysaa, qofkeena happy buu ku yahay, ummaddii marka waxay noqonaysaa meel meesha ay ku socdaan. Marka customerka abuuritaankiisa ayaa ka muhiimsan waxa markaa kaa baxay, shilinka markaa baxay waxaa ka fiican arrimaha noocaas oo kaleeta.
Gabagabadii, dhanka hamigaaga dhanka sportska Cabdullaahi haddaan kula wadaaga, maxay inooga sheegi kadhaa?
Xaqiiqadii haddii aan laidmo, sportiga kulleyba waxaa waa iska rakaabkiisa aad buu u dhib badan yahay, laakiin waa waxyaaba keliya caalamka maanta lagu faa'iidaysan kara. Marka insha Allah waxaan ku tala jirnaa haddii Alla qadaro in waqtiga maanta la joogo meesha uu taagan yahay meel kasii fiican insha Allah la gaarsiiyo haddii Alla qadaro. Insha Allah ilaah waxaan ka baryaynaa inuu Alla noo fududeeyo. Howlo badan baa jira kulleyba xitaa ay wadaan wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xiriirka kubadda cagta Puntland oo iskaashaday ayaa howlo badan wada. Insha Allah taa lafteeda wax badan bay ka kabi doontaa. Awal waxaa jiri jirtay in maaragtay nin walba hadafkiisa uu ahaa inuu garoonka soo galo, laakiin maanta insha Allah in laga faa'iidaysto ilaa iyo bariga bartamaha Afrika laga qayb gala, ciyaaraha heer dibad laga qayb gala, qof kastoo maaragtay aqoon u leh ama ku dhex jira bulshada jecelna isboortiga inaan ugu faa'iidaysano hadba hobbiga asaga u leeyahay insha Allah. Marka waxaana wax ku qaadan doonaa insha Allah qofka waxa uu yahay aqoontiisa iyo inuu yahay qofka academic. Ta kaleeto waxaa insha intaa noo dheer in qofka ma jecel yahay hobbigiisa ma tahay inuu hawsha ku dhex jira, si markaa mustaqbalka ay soo baxaan miro macquula laga faa'iidaysan kara. Arrimaha noocaas ayaan ku tala jirnaa insha Allah, waxaan jecelnahay inaan kaga faa'iidaysan doono haddii Alla qadaro.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa dhammaantiinba inaad waraysigaasi ka wada hesheen. Cabdinaasir Axmed Xaaji waa uu mahadsan yahay Cabdinaasir Daacade. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii cayaaraha qaybihiisii ugu dambeeyey ee qodobka ugu dambeeya barnaamijka cayaaraha toddobaadkana waxaan kusoo koobayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay iyadu xanaaqii ay qabtay kula duldhacday toddobaadkan qaybihiisii hore kooxda Rayo Vallecano. Kulankaas oo ahaa mid xiise badnaa. Kulanka waxaa goosha la horumartay kooxda Real Madrid, waxaana goolka koobaad u dhaliyey xidiga difaaca kaga ciyaara ee reer Brazil, xidiga lagu magacaabo Danilo, kadib baas qurux badan oo ka helay xidiga lagu magacaabo Gareth Bale. Haddaba goolkaasi kadib kooxda Rayo Vallecano waxay isku dayday dadaal badan inay samayso oo ay goolal ku raadinayso, waxayna la timid goolkii bareejada.
Sidoo kale si deg dega waxay ula timid gool ay kagala hormartay Real Madrid, waxaana taasi ay keentay inay ciyaarta ku horkacda Rayo Vallecano 2-1, oo taasi oo noqotay mid lama filaana. Intaasi kadib xidigaha waaweyn ee kooxda Real waxay bilaabeen in ay raadiyaan gool, maadaama kooxdu ay tahay Real Madrid, isla markaasina aysan macquul ahayn in laba kulan oo horyaalka ah la garaaco, ayna tiigsanayaan kooxda horyaalka qaybihiisa hore horkacaysa ee Barcelona. Haddaba iyadoo dadaalkaasi ay ku jiraan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa kaarka roosaha loo taagay xiddig ka mid a difaacyada kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano markii uu khalad ku galay xidiga Toni Kroos, waxaana taasi ay keentay inay noqdaan 10 ciyaartooy xidigihii kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano, midna uu dhimo difaacyadii hayay weerarka saddex aflaha ah ee BBC loo soo gaabiyo. Waxaa goosha bareejada haddaba u keenay markii ninkaasi roosada uu qaatay xidiga Karim Benzema. Karim Benzema gooshiisa kadib haddana waxaa rooso qaatay xidig kale oo ka tirsan difaacii kooxda Rayo Vallecano. Intaasi wixii ka dambeeyeyna shabaqa kooxda Rayo Vallecano waxa uu noqday mid goolashu ay iskaga socdaan, waxaana ciyaartu ay ku soo dhammaatay ugu dambeyntii 10 gool iyo 2 gool. Haddaba 10kaasi gool oo mucjisada amaba la yaabka ah waxaa Real Madrid u kala dhaliyey 9 goolashaasi ka mid a waxaa dhaliyey weerarka loo yaqaana BBC, iyadoo 4 gool uu dhaliyey xidiga lagu magacaabo Gareth Bale. Sidoo kale waxaa 3 dhaliyey xidiga lagu magacaabo Karim Benzema, halka Cristiano Ronaldona uu dhaliyey 2 gool oo mid ay tahay rigoro. Dhinaca kale waxaa iyaduna goolka amaba goolka 10aad ee kooxda Real Madrid waxaa dhaliyey xidiga difaaca ah ee Danilo, waxaana sidaasi 10-2 gool kusoo badisay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana ay soo yaraysay farqiga dhibacaha ee ayaga iyo Barcelona. Toddobaadkan isla gudihiisii waxaa iyagana guuldarra ay kala kulantay amaba guuldarro kala kulmay kooxda Malaga, kooxda iyaduna ku jirtay kaalinta labaad ee horyaalka ee Atletico Madrid, kulankaas oo uu roose qaatay kabtanka kooxdaasi Captain Gabi, waxaana 1-0 uga badisay kooxda Malaga kooxda Atletico Madrid, waxaana taasi ay noqotay taako aysan filayn maadaama ay islahaayeen ka faa'iidaysta Barcelona inta ay ku maqan tahay koobka kooxaha adduunka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkii cayaaraha telefishinka caalamiga ee SBC. Barnaamijka anigoo Cabdirasaaq idinla socodsiinayey, SBC TV ayaad ka daawanayseen. Tan iyo barnaamijka lamida dib dambe intaan ugu kulmi doono dhammaantiinba waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Barnaamijka cayaaraha waa barnaamij toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka caalamiga ee SBC. Waxaadna barnaamijka ku daawan doontaan cayaaraha ka dhaca adduunka asbuuc walba, gaar ahaan horyaalada ugu xiisaha badan adduunka, sida horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, horyaalka Spain ee La Liga, Bundesligaha Jarmalka iyo Serie A-da Talyaaniga. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League. Waxaan kaloo barnaamijka toddobaad walba ku falanqayn doonaa mowduuca ugu weyn cayaaraha adduunka asbuuc walba. Barnaamijka cayaaraha ka daawo hameen kasta oo Khamiis ah telefishinka caalamiga ee SBC 8da fiidnimo.